5 sano mugdi aanu ka soo qaadanay Muuse. Yeeli mayno 2 sano mugdi oo dambena inaan Muuse ka qaadano. Ma yeelayno, mana doonayno.
Dalku ama wuxuu ku noqonayaa halkii laga keenay ama dal la wada leeyahay buu noqonaya, insha Allahu tacaala.
Kale siduu sheegay musharax Ciro, 13 Noofembar wixii ka dambeeya Muuse Biixi uma aqoonsanin madaxweyne. Kursigaas qof walba meeshuu joogo isagaa xukumanaya, sidaa ha ogaada madaxweynuhu.
Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, intaasaanu dirq iyo tubaas ku joognay, umana qalantid mar labaad ee 2 sannadoodna uma qalantid, arrinkaana dib ha loogu noqo.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay muddaxileedkii u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmo kooban u harsanayd, halkaasoo ay ugu dhufteen muddo 2 sano ah, halkii ay geestooda iyaguna qalinka ku duugteen muddo 5 sano ah golaha guurtida Somaliland. Haddaba telefishanka caalamiga ee Sahan ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay muddo kordhintaasi. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya arrintaasi.
Taa shalay golaha guurtidu ay ku dhawaaqeen ee soo saareen waxaannu u aragnaa sharci darro. Muddo kordhinta 2da sano ah dalkuna ma qaadi karo, dadkuna ma qaadi karo, waana sharci darro.
Iyo aad saaka uga xunnahay una cambaaraynaynaa kordhinta muddo kordhinta loo sameeyey ee 2da sano ah. Iyo anigu guurta odhan maayo, guri shaydaankan dalka wax alaale waxay u tarayanaani jirin ee maalin walba wax iska odhanaya, dalka baabi'iisa iyo burburkiisa u taagan ee guurta ku sheega. Anigu shaydaan baase leeyahay, guriga shaydaankaa leeyahay. Muddo kordhintaana waanu kasoo horjeednaa, mana raacsanin, mana diyaarsanin, mana doonayno, waayo 2 sano mugdi, 5 sano mugdi aanu kasoo qaadanay Muuse. Yeeli mayno 2 sano mugdi oo dambena inaan Muuse ka qaadano. Ma yeelayno, mana doonayno, waanu kasoo horjeednaa. Guurtidana waxaanu leenahay guri shaydaan baa tihiin.
Balyo uga dirayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhinta u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sharcigii dalka ah. Aad iyo aad buu soo dhaweeynaa golaha guurtida uu gudoomiye u yahay Saleebaan Maxamuud Aadan. Aad baan u soo dhaweynaya.
Waxaan soo dhoweynayaa muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtida. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku mahadsan yihiin iyagoo ah mustambeedkii dee dalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahad.
Waa arrin adag, dalkuna ma qaadi karo. Dalku 5 sano guntigiijis ku jiray oo ay ahayd dadku uu halis ku jiray oo dalku hoos u sii socday oo dadku uu noqday barakacayaal isu beddelay oo adduunka oo dhan laga soo xidhxidhay, haddana maanta 2 sano ha lagu sii daro. Waa cambaaranaynaa xaqiiqatan, arrintaa waa cambaaranaynaa.
Horjeeda muddo kororsigan ah labada nooc, ta madaxweynaha 2da sano uu kororsaday, waxaanu yeelayno ma jirto. Mudane madaxweyne, dalka maamul xaq baad u leedahay muddo inaad maamusho. Muddadaadi way kaa dhammaatay. Walaalahaaga muslimkaa inay dalka hoggaamiyaan u oggolo oo iska dhiib oo 2da sano ka daa, waa dulmiya. Odayadan guurtidana waxaan leeyahay, waxaad tihiin hoggaankii dalka ugu weynaa, macaa madaxweynaha idinkaa ka sarreeya. Maanta halkaa cadaalad ku maamul lahaydeen oo xisbiyadiinna kale wax u hambayn lahaydeen oo walaalihiinna kale soo dhoweyn lahaydeen ayaa maanta waxaad tidhaahdeen annana 5 sano aanu korodhsanay, madaxweynihiina 2 sano aanu ugu darnay. Cadaalad ma jirto, mana yeeli doonno.
Waa tacaddi, waanan ka soo horjeednaa. Mar dunida abaaro xun baa ka dhacay, dagaalo halisaa ka dhacay, dunidii waa handaraaban tahay. Wakhti muddo loo kordhiyey shantii sannadood baan la yaabanay Muuse siduu u joogay. Maanta marka annagu kamaan fadhiyin, guurtooduna cadaalad darray ku xukuntay dalkii, dalkiiba waa kala xaniban yahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, intaasaanu dirq iyo tubaas ku joognay, umana qalantid mar labaad ee 2 sannadoodna uma qalantid, arrinkaana dib ha loogu noqdo baan leeyahay.
Waanu ka soo horjeednaa, mana doonayno, mana rabno. Madaxweyne la doonayo, shacabku rabo, dadkiisu raba oo dee wejile ayaa dee dib loogu doortaa oo 2 sano iyo 5 sano dambeba loogu daraa. Madaxweynahani wejigiisii wuu laastay, one year, sanad kaliyuu kusoo gebagabeeyey xaaladiisii. Cidina ma rabto. Annagu haddaanu reer Sanaagnahay ma doonayno, mana rabno, mana arki karno. 2 sanaad ka sheekaynaysaa, wallaahi hal habeen baaba nagu dhiba Muuse Biixi wuxuu noo geystay.
Golaha guurtida god madow ay ku rideen Somaliland iyo dimuqraadiyadda sheegaynay. Kamayna talin maslaxadii dadka iyo ummadda ee waxaa ka taliyeen maslaxadda odayaasha iyo maslaxadooda ka taliyeen.
Marka waxaan u malaynayaa meel dheer baa laga dooni doonaa Somaliland maanta sida lagu wado. Insha Allah waxaan ka warsugi doonaa xisbiyada mucaaradka waxay nagu jiheeyaan iyo sidoo kale siduu sheegay musharax Ciro, 13 Noofembar wixii ka dambeeya Muuse Biixi uma aqoonsanin madaxweyne. Kursigaas qof walba meeshuu joogo isagaa xukumanaya. Sidaa ha ogaada madaxweynuhuna iyo cid kale. Saleebaanna waxaan leeyahay, adeer, maanta dee talo wanaagsan kolley maad qaadan, mal adiga kula fiicnayde. Insha Allah waxa weeyaan bal waa eegi doonaa halkay ku dambeysa Somaliland.
Kordhinta ay golaha guurtidu sameeyeen xal bay ahayd muran siyaasi ah oo khilaaf fara badan reebay, oo haddii Alla ka dhigo mudaharaadyo iyo rabshadiisa iyo dhibaatadiisa lahaabay soo afjareen. Waa ku mahadsan yihiin. In madaxweynaha 2 sano loo kordhiyana anigu waan taageersanahay fikir ahaan.
Waanu ugu hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, wayna ku saxan yihiin. Sababtu tahay dee xilliba waanu hadhin. Marka xaaladdaa dee la qabsatay golaa guurtiguna wuu ku mahadsan yahay.
Waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa madaxweyne. Dalku fawdo uma baahna, mustaqbal iyo horumar iyo madax buu u baahan yahay. Cid kastaaba ha qaadato. Waxaan leeyahay anigu arrin timi weeye.
Muddo kordhinta sharci darrada ah ee ka dhacday Somaliland maanta, muddo kordhin inuu sameeyo Saleemaan loogama fadhiyin. Saleemaan de isagaa tiisuu ka tashay, tu kale kama talin. Marka waxaanu leenahay, Saleemaan, dee adaa og aakhirana halkaad gelayso, iftiinkana weji kuma yeel, aakhirana weji kuma yeel.
Kordhinta labada sana ah waxaanu aragnaa sifo khaldan. Madaxweynuhu hadduu dhammaystay wakhtigiisa, waxa weeye annagu isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baanu rabnaa iyo in wax noo soo kordhaan. Reer bari baanu noo madaxiba horta nama soo gaadho marka iyaga horeba yelkadeedii cadaalad baanu rabnaa iyo isbeddel.
Maadaama aanu nahay shacabkii xusbiyada ahaa, ilaa laga samaynayo aanu xusbiya samaysanayno, madaxweyne, afar iyo saddex iyo lixba sii kororso intaanu xusbiyada ka gaadhayno.
Eeleedyo ummaddii waa iscuntay 5-tii sane uu ninkaasi haystay. Maanta haddana ummaddii in la yidhaahdo 2 sano oo dambe oo maxay tahay ninkaa xukuumadda maxay tahay guracan in dib loogu celiyaa waa 2 sano oo madow. Maxay tahay 7 sano dalkuba ma qaadi karayo.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.